Ka yimaada xaggiinna. Markaan xaggiina leeyahay, waxaan u jeedaa waaxyaha iyo xafiisyadaba. Kadibna wixii tala ah ay ku daraan markaa shaqaale weynaha inta kale, agaasimayaashu u horeeyaan, guddida ama maamulka sare ee ahayd shaqaaluhu ku jiraan, in markaa dib runtii haddana la iskugu geeyo mid keliyaato oo kaasi uu noqonayo ka markaa lagu shaqaynaya sanadkan. Inaynu waqti hore qabanna bay ahayd, laakiin haddana ma joogno meel xun, waxaynu joognaa waqti fiican oo runtii shirkaasi aan ku qabanayno. 2 maalmood buu inoo socon doonaa, maanta iyo berri toole. Maanta iyo berri markaa waxaan rajaynayaa insha Allah inuu ka soo bixi doono warbixin iyo qorshe dhammaystiran oo runtii tafatran oo lagu shaqayn karo sanadkaa soo socda, taasi oo rajaynayo in taageerada shaqaalaha iyo agaasimayaasha iyo madaxafiisyaduba runtii ay noqon doonto mid ay ku darsadaan aragtiyahooga iyo qorshayaashoodaba. Mar labaad iyo mar saddexaad, nuxurku wuxuu noqonayaa runtii anigoo ku faraxsan in wax kastaaba kolley waxay ka soo shaqaynaysay hawshan muddo, waxay soo waday wakhti, qorshahani sidii uu u midho dhali lahaa runtii aynu ka fikiraynin. Waxyaabaha kale waaxdu qorshayntu inala wadaagi doonto waxaa ka mid a inagoo oo dib u eegi doona waxqabadkii sanadkii tegey si yaroo dulmara, caqabadihii naga hor yimid, waxyaabihii aan ka barannay, iyadoo markaa lagu dabaqayo sanadkan soo socda ee 2022 caqabadahaasi runtii inaynu casharadii laga bartay iyo waxyaabihii laga bartay ay noqdaan mid aan haddana mar labaad iyo mar saddexaad inagu soo noqone, ay noqdaan kuwo runtii midho dhalo oo aynu ka midho dhalino. Wax kastaaba wakhti baa la siin doonaa, iyadoo wakhtigeeda ka faa'iidaysan doonta, laakiin nuxurka aynu soconnaa waxa weeyaan in waaxyaha kale ay ku darsadaan taladooda oo ay aragtiyahooga ku darsadaan, wax ka weydiiyaan maxaa halkaa looga jeedaa la yidhaahdo. Qorshayaasha aynu dejinayno runtii markaa wax badan la iska weydiiyo si ay u noqdaan kuwo midho dhala. Waxyaabaha kale runtii muhiimkaan aadka u xiiseynaya waxaa ka mid a in wax kastaaba ay ku yeelato talo waaxda kale, maadaama aqoontu ay tahay wax la isku geegeeyey oo aanay ahayn mid meel keliya ta fadhida, in runtii wax kastaaba iyo qorshe iyo department kastaaba talada iyo qorshaha uu keenay marka uu noqonayo mid runtii sida aynu ugu talagalnay u socdo oo hufan. Qorshayaasha ka soo baxa, sidii aynu hore ugu ballannay, waxaynu ku heshiinay inay noqdaan kuwo smart ah oo runtii la qaban karo, oo hadafka iyo nuxurka ay xambaarsan yihiin qorshayaashaasina laga madho dhalin karo. Haddaan qorshe jirin, waxqabad ma jirayo. Haddaan qorshe jirin, meel loo socdaa ma jirto. Haddaan qorshe jirin, wax la higsanayaa ma jiraan. Haddaan qorshe jirin, meel la gaadhayaa ma jirto. Marka qorshuhu waa barbilowgii iyo meeshii laga dhaqaaqayey sanadkaa inoo curtay. Qorshuhu waa agabkii aan ku shaqaynaynay sanadkaa inoo curtay. Qorshuhu waa muhiimadda uu leeyahay, dee wax kastaaba si gaariyo si guudba way garanaysaa, ku noqon maayo. Laakiin waxa weeyaanuun inaynu xoog iskugu geyno, maadaama tacabka aynu wadno iyo hawsha aynu wadno laynaga sugayo, ummadda aynu shaqayna ay naga sugayso hawl aad u ballaadhan oo tii qaranka ah, inaynu wakhtiga aan gelinayno iyo sidaynu u gelinayno runtii aynu dadaalkeeda iyo tacabkeeda yeelanno. Waxaa kaloo iyaduna muhiimaddeeda leh oo aan runtii aad ugu faraxsanahay in qorshayaashani ay soo socdeen sanooyinkii ugu dambeeyey, oo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladduba runtii wax kastaaba ama wasaarad kastaaba qorshaheeda aynu la soconnay sanadkan siday u soo bandhigaysay iyo siday ula wadaagaysay warbaahinta iyo ummadda aynu shaqaynaynaba. Taasina waxay ka mid tahay maamul wanaagga iyo dahfurnaanta, waxay ka mid tahay horusocodka hiigsiga qaranka ee runtii loo socdo.
Oo ka mida waxyaabaha mandate-ka daruuriyaadka in qorshayaal ay yeeshaan wasaaradaha iyo hay-aduhu, qorshayaasha la qiimeeyo, laga faa'iidaysto casharada ka soo baxa, runtii la isku dabagalo. Waxaana u dhisan institutionno ama hay-ado dawliya oo qorshayaashaasi eegaya, dabagelaya, la soconaya wixii ka fulay, wixii aan ka fulin, maxay u fuli waayeen, maxaa loo qaban waayey, caqabadaha ka hor yimid ma kuwo la qaadan karaba mise maaha. Waxyaabahaasoo dhan runtii waa su'aalo imanaya oo dee la xisaabtankeeda cidday naga sarraysa ay nagula xisaabtamayso, innaguna aynu muhiim nahay inaynu xoogga saarno ummadda aynu shaqaynayno sidii hawshaasi ay u noqon lahayd mid midho dhasha oo runtii hufan. Hay-adda shaqaalaha waad ka warhaysaan, idinkaa lafdhabar waa, idinkaa yacnii halbowlaheedii. Dhowrkii sane ugu dambeeyey waxaynu wadnay dib u habayn ku saabsan xagga shuruucda, siyaasadaha, habraacyada iyo qorshayaasha guud ee hay-adda shaqaaluhu ay ku shaqaynaysa ee lagu horumarinaya markaa shaqaalaweynaha qaranka. Qorshayaashaasi qayb weyn baad ka haydeen idinku iyo habraacyada iyo siyaasadahaasi. Marka inaynu tii ku jaangoyno maanta hawsha aynu fadhino, siyaasadihii iyo habraacyadii iyo xeerarkii markaa lagu hagayay shaqaalaweynaha qaranka ayaa mar kasta saldhig u noqonaya hawsha maanta aynu ka duulayno ee aynu wadno. Marka taas horta waa inaad niyadda ku haysaan, waana mid runtii ku foorarta hawshaas. Howlo fara badanoo runtii aynu kusoo guulaysanay baa jirta oo ka mid ahaa qorshayaal waaweyn oo hay-adda shaqaaluhu ay kusoo guulaysatay. Labiyo saddex haddaan ka xuso, waxaa ka mid a tirakoobkii shaqaalaha oo runtii si fiican qorshaheedii iyo nidaamkeegii ugu soo guulaysanay. Waxaa ka mid a in hay-adda shaqaalaha awooddeeda dawliga ah ee dastuuriga ay kor u kacdo, oo runtii wasaaradaha iyo hay-adaha qaabka aynu la shaqaynayna, nidaamka aynu la shaqaynayna uu noqdo mid hufan oo leh awoodihiisa iyo waajibaadkiisaba. Waana dareemi kartaan dhowrkii sane ugu dambeysay kor u kaca ku kacay awoodaha hay-adda shaqaalaha, iyo inaynu waxyaha dowladda, haddaan si kale u dhigana xukuumadda, ee aan la shaqayno, hadday tahay qaab dhismeedkooga iyo hadday tahay horumarinta shaqaalahooga ee tababarada iyo aqoonta sare ee aynu raadinaynaba, inaad ka warhaysteen horukaca iyo dadaalka runtii idinku aad hormood ka haydeen halku gaadhay. Waxaana markhaati ka ah korarka ku dhacay isbeddelka shaqaalaha ee gradeka ee inta B intay ka yimaadeen A yimid, B intay C intay ka yimaadeen B yimid, ama D intay ka yimaadeen C yimid, oo afar sababood marka ay saldhig u ahaayeen: tababaradii aan siinay, aqoontoodiioo kordhay, waayo aragnimadiioo kordhay, in markaa taasi ay keentay runtii in isbeddel weyn oo la mahadiyey uu ku dhacay korukaca yacnii shaqaalaha ee isbeddelka gradekooga. Waxyaabaha kale runtii aynu xoogga gelinay aynu aan xusi karna waxaa ka mid a inaynu habraacyadii aynu u dejinnay wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ay sidoodii u hirgalaan oo lagu shaqeeyo, oo aan ka xusi karo waaxda performanceka Salaamaan uu hogaamiyo, oo runtii habraacyadii ay diyaariyeen aan ka xusi karo Farax iyo kooxdeedu habraacyadii ay diyaariyeen lagu shaqeeyo, oo wasaarad kastoo tagtay iyo meel kastoo tagto xuska laga xusayo hay-adda shaqaaluhu oo runtii yahay mid muhiimaddiisa leh, oo runtii meel kasta laga xusayo habraacyada aan samaynay siday u hirgaleen loo isticmaalayo. Markay shaqaalaha qiimaynayaan, iyagu iskama qiimeeyaan, waxay ku qiimeeyaan habraaca hay'adda shaqaalaha. Markay wax cusub ay ku soo biirayso hay-adda ama wasaaradda, wasaaraddu iskama go'aamisa ee waxa go'aamiye waaxda qorshaynta iyo qaabdhismeedka oo ah hay-adda shaqaalaha. Markay tababarada noqoto, iskama gooyaan, waxay ku jaangooyaan tababarka loo baahan yahay, aqoonta loo baahan yahay. Waxaasoo dhan waxaa yacni gaadhgaraynaya ama waa hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaalaha marka laga hadlayna waa idinka. Aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalka aad soo geliseen. Marka taa marka laga yimaado, maxaa haddaba sanadkan waaweyn ay noo qorshaysan? Waxaa jira waxyaabo guud Oo waaxyu ay ka siman yihiin oo higsiga sanadka cusub ee noo ballanaya ay kow ka tahay horumarinta waaxda pensionka, oo runtii muhiimaddeeda inoola sanadkan curanaya, sidii waaxdaasi ay u noqon lahayd mid yacni habraacyada ku shaqaysiya siyaasadaheeda aynu hirgelino, xafiisyada ay ku shaqaynaysa aynu hirgelino, qaabkan iminka aynu ku shaqayno uu noqdo mid la yidhaahdo pension management information system oo runtii dhammaystiran oo muhiimaddii yacni qarankana ah, madaxweynaha ah, hay'adda shaqaalaha ah, idinka ah. Waxyaabaha kale ee inoo qorshaysan ee dhammaan waaxyaha iyo xafiisyadu ay ka siman yihiin waxaa ka mid ah oo xafiis kasta saamaynaya inaynu sanadkan cusub insha Allah xoog iskugu geyn doonno inaynu diyaarin doonno barnaamijkii human resource management information systemkii qaranka oo saamayn doona waaxyaha, oo saamayn doona xafiisyada, oo saamayn doona hay'adaha dawligan la shaqayno iyo wasaaradahaba. Marka iyaduna waa qorshe aad u weyn oo u baahan tacab iyo dadaal iyo wakhti. Idinkuna runtii aan aaminsanahay sidaad u wadaan iyo kamidho dhalinteeduba inay tahay mid muhiimaddeeda lo oo aan rajaynayna inay sida ugu fiican ugu qurux badan u hirgasho. Waxaad ogtihiin oo kale inaynu imika bilownay horraantii sanadkan oo qorshaheediiba aynu ku jirno in aynu bal wax iska weydiinno, u qiimayno oo iska weydiinno qaabkan imika aynu mushaaharaadka loo bixiyo ee ku salaysan afarta darajo ma saxba, maxaa laga faa'iiday, maxaa runtii caqabadey naga hor yimid, sidee loo horumarin karaa, taasoo runtii aynu dee qorshaheeda ku jirno imikaba pay and grading policygii iyo developmentkiisiiba inuu noqdo hanaan runtii aynu ka shaqaynayno sanadkaas in xoogga saarayno. La'aantiina ma soconayo oo runtii dee idinkaa lafdhabar iyo u ah maxay ahayday iyo muhiimad. Waana rajaynayaa inaynu ka midho dhalin doono. Waxyaabaha kale ee inoo qorshaysan way ka ballaadhan yihiin wayna ka badan yihiin afartaa qodob aan sheegay, laakiin afartaa qodob waxyaabahan xuseeyey waxay ahayd waa mid dhammaan waaxyaha xafiisyada ay ka siman yihiin oo xafiis kastaaba uu ku leeyahay taladiisa, uu ku leeyahay aragtidiisa oo inuu ku darsado. Waana arag waana waa qorshayaal runtii saameynaya xafiis kasta ee aanay noqonaynu department keliya atayna hawshaasi ay saameynayso. Dhinacii sharcigaynu ka eegaynaa, dhinacii qorshayaashan ka eegaynaa, dhinacii tababarkan ka eegaynaa, dhinacii qaabdhismeedkan ka eegaynaa, dhinacii waxaan ka eegaynaa qofka horumarkan uu samaynaya, waxaan ka eegaynaa qofku yacni qaabkan loo shaqaalaysiinayo. Waxyaabahaasoo dhan runtii waa kuwo runtii in la isdul taaga mudan. Tiimkii mar labaad iyo mar saddexaad inoo soo qabanqaabiyey hawsha aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Idinkana waan idinka mahadnaqayaa. Waxay noqon doontaa 2 cisho oo full day ah oo aynu halkan joogno. Waxaan u soo fogaanay waxa weeyaan inaynaan suuqii iyo xafiisyadii dib ugu noqon iyo xaafadihii, arrinta daruurigaan mooyaane. Marka waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan labada maalmood shirkeennan natiijo maamulka hay'adda shaqaaluhu runtii ay ku farxaan, inay ka soo bixi doonaan waxqabad runtii la taaban karo oo ku dhisan rukunno laga midho dhalin karo oo runtii ah kuwa dhab ah oo smart ah oo aanay noqon kuwa aynu iska malaawaalayno unoo gidaar qurux badan intaynu sawirno aynu idhaahno kaasaynu runtii dhisaynaa, laakiin ay noqoto kaynu sawirno inaynu dhisno, kaynu dejinno inaynu runtii aynu ka midho dhalino oo ay noqoto mid aynu ka midho dhalinayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay, waana rajaynayaa runtii in waxqabad fiican ay ka soo bixi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.